بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa qodobada waxa weeye soo dhoweynta waxa weeye maxaa ku dhaha musharax Jamaal, ma garanaysaa, ergooyinkii oo waxa weeye maxaa ku dhaha la shaaciyey iyo cabashooyin jira, dagaalka waxa weeye maxaa ku dhaha shalay ka dhacay, iyo waxa weeye weli khilaafka dhaqanka, waxa weeye maxaa ku dhaha xaaladda gobolka Sanaag iyo fariinaynu reer Sanaag u dirayno. Waxa weeye haddaan ku horeyno, waxa weye maxaa ku dhahday maamulkan hadda dhismaya, waxa weeye Maakhir iyo Khaatumo. Maamulkani waxa weeye wuxuu aad iyo aad iyo aad muhiim ugu yahay waxa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weye wuxuu ugu muhiim u yahay D5, wuxuu muhiim u yahay waxa weeye maxaa ku dhahdaayey SSC iyo Khaatumo, SSC iyo Maakhir. Sida uu ugu yahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan isdul taago, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u ilaalinayaa oo u difaacayaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waa biriijkii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyana inuu maxaa ku dhahday tixgeliyo, taageero, waxa weeye af iyo maal iyo maxaa ku dhahday iyo magaranaysaa uu ku taageero, waa waajib saaran muwaadinka Soomaaliyeed ee caqliga saliimka ah leh. D5 waxa weeye waa maamul ka u soo kordhay oo waxa weeye maxaa ku dhaha ka mid noqonaya, ku saddexaynaya labadii maamul oo jiray. Miiska siyaasaddana wax badan buu u goyn doonaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday midnimadiina wuu difaacayaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday markaa iyadana faa'iidadaas uu leeyahay. Faa'iidada kale waxa weeye uu leeyahay, maxaa ku dhahday Maakhir iyo Khaatumo waxa weeye way maxaa ku dhahday danahooda bay ku maamulanayaan, degaankooda ay ku horumarsanayaan, sharaftooda iyo maxaa ku dhahday cirdigooda ay ku difaacanayaan. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dooray meesha ay maxaa ku dhahda maaragtay la rabo in ummadda Soomaaliyeed laga kala qaybiyo oo Ilaahay ku beeray ayaa ay doonayaan inay mas-uuliyaddeeda gutaan. Arrintaa iyada ah markaa qof waxa weeye dhaqanihina ma diidi karo, qof waxa weeye maxaa ku dhahday caqli siyaasina ma diidi karo, qof waxa weeye maxaa ku dhahda shacab ah oo miyir qabaana ma diidi karo. Laakiin waxa diidan waxa weeye maxaa ku dhahday intaaba waxaan ahayn sidaan anigu aaminsanahay. Waayo magacu wuxuu yidhi raganimadu magac ma aha, maryo iyo xaraga ma aha, muran iyo aftahan ma aha, macno kale ayaa jira mataqaana staantaysa. Dadku muuqa guudiya ka mid weeye oogada. Waxa weeye bini aadanku marka aad ka aragto waxa weeye magac waa la qaadan karaa, madaxweyne waa la sheegan karaa, waxa weeye maxaa ku dhahday maal waa la yeelan karaa, dhaqan waa la noqon karaa oo waa lagu dhashaaba hadda. Laakiin waxa weeye maxaa ku dhahday qofkani ma yahay waxa weeye maxaa ku dhahday madaxweyne u qalma ma yahay qofkani? Waxa weeye maalka waxa weeye maalqabeen maxaa ku dhahday mudan oo waxa weeye maxaa ku dhahday mas-uuliyadda mahantidan iyo maalkan ka soo baxaya oo sadaqadaysanayo Ilaahay ugu dhowaanaya miyaa, mise waa mid Ilaahay ku gaaloobaya oo fasaad iyo maxaa ku dhahda caasinimo ka qaadaya dhaqaalaha? Dhaqanku waxa weeye mid ummaddoodii iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku ay matelayeen ee wax ka dhigatay horumarkeeda iyo sharafkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo quruxdeeda iyo maxaa ku dhahday mid ka shaqaynaya miyaa, mise waa mid waxa weeye maxaa ku dhahday dee intaaba aan curyaaminaya oo waxa weeye isagu cadow ku ah? Marka waxaan leeyahay waxa weeye maxaa ku dhahay cidda ka soo horjeeda maamulkani waa cid aan waxa weeye maxaa ku dhahay runtii aan jirin. Meeshay doonaan ha joogeen, magacay doonaan ha sheegtaan. Taas waxa weeye maamulka iyo maxaa ku dhahdaayey baan magaranaysa ka odhanaya intaas iyo qiimihiisa iyo baahida ay ummadda Soomaaliyeed u qabto, cid walba oo Soomaaliyeed baahida ay u qabto. Waxaan ku soo dhoweynaynaa berrito baan filayaa inuu Jamaal waxa weye maxaa ku dhahdaayey wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya ugu soo beegan yahay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaan leenahay soo dhowow Jamaal, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Insha Allah maxaa ku dhaha shacabka reer SSC na waxaan leenahay iyo reer Maakhira jooga caasimadana ha la soo dhoweeyo.
Waxa weye, maxaa ku dhahda, madaxweynaha mustaqbalka. Ergooyinkii waxa weye, maxaa ku dhaha, oo la shaaciyey, waxa weeye oo magaranaysaa runtii beelihii waaweynaa ee tunka waaweynaa ay ku heshiiyeen tiraa kolley aan iyaga wax qaylaha xaggooda ka jirin. Waan soo dhoweynayaa qodobka, laakiin waxaan leeyahay maamulkani waxaa loo baahan yahay inuu kaga duwanaado maamulada cadaaladda, maamul cadaaladeed oo cid walba ku qanacsan tahay oo cid walba waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, ay muqtanac ku tahay inay noqoto. Marka oo cid walba madaxa loo salaaxay, weliba sida dadku ay u kala waxa weye, maxaa ku dhahday, tiro yar yihiin in loo tixgeliyo ay mudan tahay oo kuwa waaweyn ay tanaasul sameeyaan. Taa ayaynu doonaynaa insha Allah. Marka abtiyada Warsangeliya waxaan leeyahay waa inaad tanaasul samaysaan. SSC Khaatumo oo maxaa ku dhahna waxaan leeyahay waa inaad tanaasul samaysaan, waa inaad waxa weeye dadka idinka, maxaa ku dhahdaa, aad eegtaan. Waxaan arkaysa Waaqroon oo cabanaysa, waxaan arkaya Mareexaan oo cabanaya. Waxaan leeyahay marka cabashooyinka waa in la dhammeeyo insha Allah. Cabashooyinka waa in la dhammeeyo oo aan magaranaysaa looga socon insha Allah. Waayo waxaynu rabnaa maamulkani maamul lagu wada qanacsan yahay oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, iyadoo gacmaha laysku intaa hadda joogtaa waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ay gacmaha ishaysato, waayo khilaaf badani wuu jiraa. Oo de waan arkaynaa waxa weeye dad maqan oo waxa weeye qaylinaya, kuwa jooga oo qaylinaya waan maqlaynaa. Marka inta shirka ku jirtaa waa inay heshiis ku tahay oo gacmaha is haysato. Intaasaan odhanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Maakhir. Waxa weeye reer Maakhir waxa weeye inta Laascaanood joogta maaha. Ee marka aynu dagaalkii, maxaa ku dhahday, iyo qodobkii ugu dambeeyey baynu ku jiraa ee shalay ka dhacay ee gardarrada ahaa ee waxa weeye iyo gardarrooyinkii kale ee duulaankii Ceelbuur lagu soo qaaday iyo gobolkii Sanaag sida uu loola dhaqmay, intuba waxa ay tilmaamaysaa tolnimo xumo ayay tilmaamaysaa ka timi Siciidani. Ma aha tolka kale ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, Harti ma aha. Harti waa diyaar, laakiin Siciidani baa hogaamiya. Siciidani markaa waxa weeye gobolkii Sanaag waa ku fashilmay guud ahaan, ama Ceergaabo iyo qaxootiga ka soo kacay ha noqoto, siduu ula dhaqmay iyo siduu, maxaa ku dhaha, goonigoosiga ula heshiiyey uguna soo dhoweeyey gobolkii, maxaa ku dhahday, Sanaag ilaa iyo imtixaamadii laga galay. Dadkii markay yidhaahdeen antashanana waxa weeye duulaankii uu ku qaaday waynu ogeyn. Shirarkii horena siduu u fashiliyey Suldaan Siciid garwadeenka ka ahaa waynu ogeyn. Waxa weeye iminkana waxaan arkaynaa waxa weeye duulaanka qaawan uu ku yahay. Marka waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynayaa, reer waxa weeye Maakhir waxaan leeyahay waxa weeye kacdoon baa laydinka baahan yahay. Kacdoonkii buluugga ahaa ayaa laydinka baahan yahay. Waa inaad degmooyinka aad joogtaan oo dhan ay shacabku ka kacaan oo is abaabulaan oo dareenkooda ay muujiyaan oo ay muujiyaan inay taageersan yihiin inay noqdaan maamul. Waayo waxa weeye maamulkan wuxuu difaacayaa, sidaan sheegay, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo ka hortegayaa dhagaraha Imaaraadka. Imaaraadku waa halis wey buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed, sida uu magaranaysa, maxaa ku dhahday, halista ugu ah ummadihii magaranaysa uu soo maray ee Yemani ay ka mid tahay, ee Suudaan ay ka mid tahay, ee Libiya ay ka mid tahay, oo Syria ay ka mid tahay, oo Falastiin ay ka mid tahay. Ummadaha oo dhan wuu soo halaagay, innagana halaag buu inoo wadaa. Marka maamulkani waxa weeye la dhisayaa wuxuu ka hortegayaa dhagarta Imaaraadka ayuu ka hortegayaa. In la dhiso, shacabkuna ay doorkooda qaataan, qof walibana uu doorkooda qaato, waa arrin muhiimadeeda leh. Marka waxaan leeyahay reer Maakhirow kaca, kor u qaada calanka. Reer Maakhirow kaca, kufkaa wuu caraabay. Reer Maakhirow kaca, karti iyo hufnaan baa idinkaabi doontee. Reer Maakhirow kaca. Waxaa laydinka doonayaa kacdoonkii buluugga ahaa ee jamaahiirta gobolka Sool ay sameeyeen ee ay waxaweye furaha u noqday guushan maanta la wada haysto ee reer Maakhir iyo, maxaa ku dhahday, reer Khaatumo ay ku midoobayaan. Gobolkii inaad xoraysaan baa Sanaag baa laydinka doonayaa. Ilaahayna ha idin waafajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.